Waxaan bogaadinayaa shirkan nabadeed oo lagu xallinayo mushkiladaha Soomaaliya ka jira qaybo ka mid ah iyo arrinta deegaanka ee Gaalkacyo ee ka jidha. Waa idin bogaadinayaa, waa maslaxad Soomaaliyeed, waa maslaxad muxuu ahaa inta hadda wax ka dhaxeeyaan noloshooda ah. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu guul ku soo dhammeeyo. Qolada kale waa la hadalnay, nabad bay sheegeen, inay diyaar u yihiin bay sheegeen. Insha Allah talada hadalkan lagu gaarayo oo maanta hadalkan loo fadhiyana inaan idhaahdo oo kelmad ka idhaahdo oo nabad ka qaado oo golayaashii aniga wasiirku aan kaga warbixinno oo wasiirkana markhaanti aan u noqdo. Anigana haddee maadaama arrimihii gudaha aan joogo arrinay qabato weeye. Marka talada halkaan aa ka soo saadhaan waa talo aanu qayb ka noqonayno oo wixii nagaga aadan ama cod ha noqoto ama calaf kale ha noqotee shirkaa nabadda aan kaga qaybgelayno. Anigu intaasaan idinku imid,